Waxa weeye runtii waktigii ballantu xoogay baa ina dhaafay, sidaa laashligeed inaynu iska bilaabana waa muhiim. Marka mar haddaynu dad muslimiina nahay, marka ugu horreysa waanu ku furanaa aayado qur'aan. Aayadaha qur'aanka waxaa inoo akhriyayaa Cabdulqaadir Axmed Kootiye. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay hanugu anfaco aayadaha qur'aanka kariimka ah. Ilaahay camalkeennana camal suuban ha ka dhigo. Shirkaynu isku nimida shir khayr qaba oo wax midho dhala oo dalka iyo dadka iyo ummaddan anfaca Ilaahay ka saaro. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan idin baro odayaasha halkan inoo fadhiya. Waxaa ugu horreeya oo martida koowaad waxaan ugu horreysiinayaa oon hadalka siinayaa Mustafa Saalax Xaaji Xasan oo kuna hadlaya meelahan uu ka muuqday iminka guddoomiye Siciid. Waay Siciid Joof. Mustafa horta ku soo horey ayaan ku horeysiinaya. Mustafa Saalax Xasan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa hormoodka jaamacadda Ceergaabo, Xasan Ibraahim, oo maanta inala jooga. Maanta waxaa farxad inoo ah jaamacad halkan marar badan baynu isugu nimi inagoo wax u ururinayna jaamacadda Ceergaabo. Hoolkani taariikh buu leeyahay, waa hoolkii guddida horumarinta Sanaag ay maalin walba jimcaha ku shiri jirtay. Maanta waxaa farxad yahay in jaamacaddii inoo wada ah, jaamacaddii oo dhisan oo socota oo saad ogeedeen arday ka baxday. Dad badan baa markii hore lahaa, war jaamacadda maa la iska daayo, waddankeeniiba jaamacadaha wada waale iyo hirgeli mayso. Jaamacaddii waa taa hirgashay, waa kaa Xasan horteenni fadhiya. Insha Allahu waddaduna waxaan rajaynaynaa inay iyana saas leeg u hirgasho. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii horumarinta ee Sanaag, mid hore iyo mid dambe. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynihiinnii taageerada laxaad kalena siiyey ee habeen iyo maalin taageerada iyo dhiirigelinta nala barbar taagnaa oo runtii aanaan la'aantood meel gaadhneen. Runtii waxay noo suuroobay markii ugu horreysay haddaynu nahay UK inaynu qayb libax ka qaadano dhismihii jaamacadda. Lacag ilaa 15,000 ilaa 20,000 ah ayaynu jaamacadda dhismihii gelin hore. Waxaase naga dhinaa sii wadidii ilaa jaamacaddu maarta running cost bay leedahay, in jaamacadda dee la sii wado. Jaamacaddu wax dhammaanaysa maaha. Fiiga yar ee ardayda yar laga qaadana mid dee jaamacadda ku filaan kara maaha. Haddaynu doonayno jaamacaddu inay tayo sare dee yeelato, macallimiin iyo qalab iyo wax walba. Mar walba waxaynu fiil garaynaynaa inaynu arrintaa dib uga dhacnay, dembina inoogu jiro inaynaan jaamacaddii intaynu derbiyadii un dhisnay aynu halkii kaga baxnay. Waxaa loo baahan yahay inaan ku talin lahaa in sida jaamacadaha kale la sameeyo maarata Friends of Sanaag University, oo la sameeyo dad maarata dedicated ah oo highly educated ah oo jaamacadda maarata ku xidhan oo Xasan siiyo power ay jaamacadahan iyo adduunyada kula hadli karaan oo ay meel walba jaamacadda u galaan, oo runtii jaamacadda ee dhismaheedii hoose sii wada. Waxaana jeclahay markii guddidaa la sameynayo in aad iyo aad looga fiirsado, aan lays odhan isku dheeli tira iyo reer hebel hebel ka soo qaada iyo reer hebel hebelaaye ka soo qaada, laakiin ay noqdaan dad iyagu diyaar ah inay hawshan qabtaan oo isdiraya, oo aan loo baahnayn in la diro la yidhaahdo hebel mee hebel mee, oo isla shaqayn karaya. Arrintaa aad ha looga fiirsado, waayo arag baynu ku nahay guddi meel la isugu soo xereeyo oo qaar la soo jiiday oo dee shaqadaba diyaar u ahayn, dee ma qaban karo qof aan shaqadaba diyaar u ahayn. Arrintan waxay u baahan tahay tacliin sare iyo qoraal iyo dad ka dhaadhiciya jaamacadda asxaabu doona guda iyo dibadba, xitaa dadka kale Somaliland jaamacadda u dhex maro, aynu event qabanno once a year jaamacaddu leedahay oo dee inay way aynu maarata fundraising ku samayn karno. Xitaa aynu maarata Dahabshiil iyo xawaaladaha la hadlo nahano, qof kastoo reer Ceergaabo wax diraya ama reer Sanaaga £1 saar, waa jaamacaddii khasab kaga dhig adigu, qofka diidana dee si hadduu diido. Siyaabo badan baa loo fakeri karaa haddii aynu maaragtay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Xasan oo runtii shaqo dhabarjab ah qabtay oo jaamacaddaas oo loo dhiibay, oo wuxuu yidhi barasaabkii hore Cali ii sheegay in rag badan jaamacadda diidan inay qabtaan Xasan horti. Waxaa ka mid ahaa, Allah naxariista, Maxamed Siciid oo maalinta loo dhintay, Professor Maxamed Siciid. Waxaa ka mid ahaa Raage, waxaa ka mid ahaa Cabdi Dawaare. Rag badan buu yidhi baa Xasan baa u badheedhay. Wax hawl yarana ma aha maanta Xasan I know wax maskaxdiisa ka guuxaya nin Loogu soo xiray meel 600, 500 inan yaryaroo aqla yaryaroo masaakiina ka yimi oo cuntaduba ku adag tahay oo tacliintoodii hore dhisnayn oo ilmahaas aanu helab karin lacagta fiiga. Waxaa markhaati Xasan Ceergaabo maalin gala soo hadlay, wuxuu war niyo mid yaroo reerkiina ah ayaa 5 cisho dabadeed jaamacadda laga yaraya haddii aanu lacagtii keenin. Anna Xasan ahaan in badan baan bixinayay, in badan baan ka warwareegayay, dee adeerkaa soo bixiya. Wallaahi waan qirooday, waxaan ku qirooday, waxaan war halgankii waa lagu guulaystay, waayo waxaan doonaya meel walba qof wax garanaya inuu joogo. Bal hadduu maanta nin walla weyne halkaa joogo, inankaa yar jaamacadda uu seegi lahaa. Xasan isaga wuxuu garanayaa ciriqii carruurtan Ceergaabo. 2 cishaan lacagtii Xasan ugu dirnay. Wuxuu yidhi waxa ceebigu waa inaan inan yar oo dadaalaya sayla ka bax jaamacaddii, lacagtii baad weyday, isla miskiina. Xasan xitaa reerkoodu garanaya. Marka qiimahaasoo kale ayuu Xasan inoogu fadhiyaa. Weli waan hayaa emailkiisii. Wuxuu yidhi adeer waad soo asturtay, waayo ma aanan saan ugu dhici lahaa ma garteen inan yaroo intaasoo sano soo waday, 2 sano jaamacadda Ceergaabo, inaan haddana qoorta soo qabto ka jiido. Xasan dadkaasuu la dhilgaraynaya, waxba ma haystaan dadku. Boqolaal kaa la mida ayaa jira iyo kuwa ka sii liitaba oo aan jaamacadda heli karin oo aan soo quraacan hadday doonaan. Marka waxaa loo inooga baahan yahay inaynu Xasan la shaqayno. Waa iska hawl yar tahay qofku markuu xil hayo in la eedeeyo. Dadkeena reer berigu taas waa iska leenahay, eed baa qofka loo geystaa. Qofka ha loo fiirsado, wuxuu qabanayaa ka weyn. Xasan waxaan xasuustaa qaar waxaas waxay yidhahdaan war jaamacaddii waxay noqotay jaamacadda Xasan, Xasan u baale. Waxaan ku xasuustay beri baan odayga aabbahay warshad u hayeeyo, markaasaan waxaan odaygu ii diran wax walba warshaddii baan cirka mariyey. Markaasaa dadkii odaygu ku yidhahdaan waar dee warshaddii ninkana qaatee, ninkana qaatee, waayo wuxuu doonaa buu qoraa, wuxuu doonaa buu sameeyaa. Looma fiirsanaan baashi cirka geeyey. Dadaalkaygiiba baa la yidhi Mustafiya Mahoraan marka 52 la yeerinayo housekii bale 5 and 2 Mustafiya Mahoraan ayay xitaa gaadhay. Waa kan Maxamed oo markhaatiya oo raggii daqiiqda isa balaagaran jiray. Iminka marka jaamacaddii Xasan bay noqotay, waa dadaalka. Hargeysa tag, wasiirka qabso, kan qabso, kan dibadda la hadal, xaggan tag, single handedly buu Xasan u wadaa jaamacaddii. Inana waxa laynooga baahan yahay mar haddii jaamacaddii socoto, Ilaahay unbaa og say ku socotee, dee inaynu inaguna aynu helo Friends of Sanaag University, in la helo xubno lacag joogtaa jaamacadda siiya haba yaraatee. Waa idin ogtihiin sida sadaqa jaariya u noqonayso ilmaha yar oo aynu wax tarno. Waxaa loo baahan yahay inaynu jaamacadda kombuyuutarada kombuyuutar siino, printero, bugaag, waraaqo, wax walba. Jaamacaddii inagayna sugaysaa. Ingiriisow qoladii Maraykanku qaybtoodii way qaateen, habeen iyo maalin way diraan lacagta. Anagu waan wada hadalaa qolada Maraykanka, inagaana kana lacag badan, kana badan, kana urursan, dalkana ka jecel. Waayo Ingiriisku dee dalku waa kan ninka Maraykan joogaa waa iska North America, inuu noqon doono inka Ilaahay baaba og. Marka anu waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, Siciidna waa joogaa, guddoomiyihii ururka horumarinta Sanaag. Ururka horumarinta Sanaag runtii maahayn jaamacadda qura, Sanaag oo dhan buu ahaa. Iminkana dee waxay nala soo baryahan inoo taalla waddadii Ceergaabo, iyaduna maaragtay dee la ogyahay oo mar la leeyahay waa jilib jilib, mar la leeyahay waa qof qof, mar la leeyahay waa sidan, iyana hawsheedu inoo taallo. Laakiin anigu waxaan aad iyo aad doonayaa inaan arrintan inoogu adkeeyo. Jaamacaddii way noo baahan tahay, waa institution weyn. Insha Allahu baraha waddadii soo gaari doontaa dunida. Aynu xoogaa 2 sannadoo adag oo dambe jaamacadda ka saarno oo Xasanada way noo warrami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Mustafe Saalax Xaaji Xasan oo runtii khayr laha siiye shirar kasta oo horumarineed ama waxyaabaha guud ee danta guud laga hadlayo aan runtii ku arko gubaabada iyo hadallada noocaas ee waxtarka intabana ka dhiibtay. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu biiriyo. Intaa kadib waxaan isaguna kelmad siinayaa oday ka mid ah odayada Sanaag oo isna kelmad gubaabo oo kooban halkan ka jeediya, waa Xuseen Jaamac Faarax, Xuseen Jaamac Xagar, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin akhyaarta rag iyo dumar bale ee xafladdan quruxda badan ka soo qayb gashay, martidaynala joogta ee dalkii ka timi. Malaa Xasan waa la weheliyey, ma ogi kolley dee mar keligii maaha, laakiin keligii baan haddeer halkan ka muuqda. Xasan Ibraahim Muuse Axmed wuxuu ka yimi gobolkii Sanaag. Xasan wuxuu ku dhashay degmada Ceel Afweyn. Cergaa baa naga qaaday, anigu reer Ceel Afweyn baanahay. Marka laakiin marka jaamacadda Ceerigaabo dhammaato malaa xaggana wuu iman doonaa guddoonshuhe. Xasan Waa raggii aanu Ceelaf Weyn wada joogi jiray isku kacaankahayn, isaga anaa ka wey war Xasan. Marka waxaan idiin sheegay intaasi waa kaftan. Markaan intaa dhaafo, ninka wax ka qabanaya dalkii, ama maayar ha ahaado, badhasaab ha ahaado, mas-uul jaamacadeed ha ahaado, waddada ha ahaado, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dalkii ragga jooga ee Xasan inagala jooga, doraadna maayarkii Ceergaaba inaga tegey, had iyo jeeraale waxqabadka ay ka qabtaan dalkii ma dhammayn karaan, laakiin maxaa ka dhiman? Qurbajoogga Sanaag u dhashay inay taageero buuxda ka helaan. Gobolka Sanaag qurbajoogga u dhashay ee Ameerika iyo Kanada iyo dalalka Carabta iyo Yurub jooga waxay ka badan yihiin inta gobolka Sanaag ku nool bay ka badan yihiin, oo mutacalimiintii raggii magaca lahaa ay dhaleen. Markaan soo xusuusto kaalintii laga doonaya ka seexday, aan dib ugu laabmin. Xaash aqas caliig miyaa sheegi karaya raggii halkaa ka dhintay yaan dhallinyaradoo dib ugu laabmin gobolka Sanaag? Aqas caliig waa wax laga qiiroodaa, waayo waxaan garanaya odayaashii gobolka Sanaag haruu mariyey, laakiin dhallinyaradii ay dhaleen qurba joogga xaggay ku dambeeyeen? Halkan inta maanta fadhida waxaan ka codsanaya inay u wargeysaan kuwa maqan iyo kuwiinan joogaba dhaliisha aydin laydin dhaliilayo inaydinan ka dabaalayn inta nafteedu ku jirto. Xaqiiq weeyaan, waa dhab, waxba isu qarin mayno. Marka waxaan leeyahay intaasi waa qiiro aan u jeedinayo dhallinyarada gobolka Sanaag u dhaltay. Waa dhallinyarada waxaa la odhan jiray 25 jirka iyo dhowr iyo 20 jirke, 50 jirkiibaa halkan dhallinyaro oo marka ma caqligiibaa dhallinyaro ah mase da'daa dhallinyaro ah? Caqligiibaa dhallinyaro ah. Nin maayarkan Ingiriiska oo magaca oo halkan yimi baa yidhi Soomaalidu waa gaagaaban tahay waana dhaadheer tahay. Markaasaa what's means waa gaagaaban tahay waana dhaadheer tahay? Wuxuu dheerka dadkay laaleegyihin, laakiin caqligoodaa gaagaaban. Waxaan leeyahay dhallinyarada qurba joogga ah meel walba ha ka yimaadeen, gobol kasta ha ka yimaadeene, kuwa Ceergaabana ha ugu sii bateene, da'dii waa joogaan, caqligii baa meesha ka maqan. Bilaahi calaykum, intiina maanta halkan fadhiday inta kale maqanba war u diro, waxaad tidhahdaan bilaahi calaykum gobolkii Sanaag weydin sugayaa. Madaxda joogtaana hay-ad kastaba ha ka tirsanaadeen, waxba ma qaban karayaan haddeediinaan taageere idinka helin. Dhallinyaradu maaha ragga qudha, hablahana dee waa qusaysaa, hablihii idinka joogtaa waa dhammaantii gobolka Sanaag. Sanaag maaha Ceergaabo qudha, waa inta ay xukuntay anna aan ka mid ahayba. Anigu mar waddada lacagteeda laga hadlayey, wasiiradii joogeen, hablihii iyo wasiiradii halkan iga dambaysa, ninkii 300,000 ee doolar ku gooyey wasiirka anoo gudu fadhiya yidhi haddaanu Sanaagnahay 300,000 baanu bixinaynaa. Anigu ahaa 300-dii maalin dhoweydo maayarkii yimi, iyadoo aanna waxba ka qaban buu noo yimi. Dabadeedna waxay noqotay 300-dii xaggay ku dambeeyeen? Kuwa yar baan la faqo oo yidhi war halka waana ilahayaa maanta haddii maayarkiina la jooge, war bal wuxuu farsameeya. Markaasay wax kala qaadeen. Gobolka Sanaag baan anigu markii ku saleeyey, waxa le haddaanu beesha hebelnahay, haddaanu beesha reelmay, waa kaa malaa waxbaa kala bixi waaye baan isidhi. Sidii baa lagu qaatay, tii baanu haddeerta ku guda jiraa. Anigu markaa waxaan ahay ninka halkan intaan haddeer fadhiya ninka u da'weyn, da'baa laygu xukumay inta marshii aan imaadoba inaan ka hadlo oo bal waxaan ku dhawaaqo, waana diyaar baanu ahay. Oday halkan fadhiya iska miirinayaan isku daanahay.
Mashruuc la yidhaaho mashruuca horumarinta Sanaag oo dowladihii ay ku shubeen lacag oo dowladdu maamushona $100,000 baa laga siiyey oo jaamacadda laga siiyey. Bishan Juulayna waa loo sii daynaya. Halkaa 100,000 saddex fasal oo kale gabdho musqulamada jaamacaddu meel la yidhaho waxa la yidhahdo girl friend space u gaara, xarun caafimaadka oo ay leeyihiin, dhammaystirkii xafiisyada, intaasaan ku qabanayna iyana haddii Alla yari oo u qorshaysan. Marka dowladdu iyadoo aada u mahadsan, dowladdan hadda xukunka haysaa Runtii saddex deeqood oo waaweyn bayna siisay jaamacadda siisay. Inkastoo aanu leenahay tii gobollada bari, muxuu ahaa, gobollada kale ay siiso, waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag baa waxaa la siiyaa lacag la yidhaaho kabka, kab lacag la yidhaaho oo tubersada intay qolada kaa kale ka soo idima siisaanu leenahay namaysin, laakiin aad iyadoo u mahadsan dowladda hadda waktiga kan haysaa xukunka aad bay jaamacadda ugu didaashay. Dee tan kalena waaba ka war haysaano waddadii ya aanu leenahay wax soo ilaa iyo anigu dee intaan garanayo waa un la hadalhay ku dhacaa wax dhana ku dhaca lagu dhacay oo la hal la dhaqaajiyo baa wax dhana. Haddii la bilaabana waa dhammaanaysaa, xataa iyadoo ay dhammayn waa dhammaanaysaa. Tallaabadaa lagu dhaqaaqayba oo loogu dhacay oo la yidhi hal la dhaqaajiyo oo laga rumeeyey, taasaa wax dhana ya, taasaa wax dhana. Qoladan Xuseen baan uga sheekeynayo, Xuseen oo iga yaro 52-kii baa igu horreysay anigu waddadaas oo aan maro 52-kii ilaa intaa ilaa iyo maantana waddadaas unbaa saaraa ya oo gaari ku saaraa. Ilaahay hadduu laami ka dhigo kan ya maxaa la odhan jiray, cumrigaa uga dheeraaday geel dhalinyaroo kutusa. Ilaahay waana tusi kara anoo laami iyadoo laami ah na gaarsiin kara cumriga ilaa 52-kii. Waa yahay maxaa waxaa furan ardadu waa 150, 150 3 sanay furan tahay, way da'yar tahay. Way ka ardayda ka soo baxdaa sanad qura Xaaji Aadan 200 dheeraad baa ka baxaa sanad, hadda tan 200 dheeraad baa ka baxaya, laakiin ma soo ilaa hadda sooma jiidan karto arday badan ilaa laga baxo, ilaa ay takhasus gaara oo loogu soo iska dhaaf kuwa reer Ceergaabe siduu sheegay Professor Maxamed Calidaal ay yeelato ya ma soo jiidan mayso ardada ilaa professor soo la helo tayay ku soo jiidan kartaa. Tayadiina weli ma hayno, tayadiina ma hayno. Waxay Hargeysa iyo Camuud ku soconayaan human resourceska jooga ee kale ee aan macallimiinta ahayn ee dhakhtarka lehe, muxuu agaasimaha guud lehe, wasiirka lehe, ya kuwaasaa dee wax ka dhiga, kuwaas baa ka macallimiina. Innagana waxaan u malanayaa wax da'daydii anun baa jooga hadda. Xuseen Gaab baa igu xigayoo isagana waa wasiir hadda ka yimi. Maxamed Siciid iyo nin la yidhaaho Siciid Maxamuud Cali baa, Siciidna waa dhinta, Allah naxariis. Siciid Maxamuud Cali baa jooga. Marka waxa weeyaan fasalkii u horeeyey wuxuu marayaa sanadkii saddexaad oo beeraha ah. Professor Maxamed waad aragtay waa fakalada. Waxaanu isnidhi maxaa wax ka qaban kara baahida gobolkaas. Halkan waxaa ku aragtaan waa beeraha iyo deegaanka fakalka ugu horeeya. Fakalkaasu beeruhu waa xoolaha, beerihii caadiga ahaa weeyaan beeraha iyagu annaga iyo deegaankii. Marka ardayga ka soo baxa jaamacadda waxaan ugu talagalnay in haddii aynu shaqo ka wada sugno dowladda, dee shaqo ka wada heli mayno, inuu isagu shaqadiisa abuuran karo, inuu neefkiisa daweysto, jeexiisii beerto oo taqaan jeexyadeenna boholihii. Idina halkanaa joogtaan, weliba reer Englandow faraha ka qaadeen jaamacaddii. Markii hore dhismada waa ka qayb gasheen, laakiin faraha laga qaaday waa ka qaadeen. Qolada North America iyo saddex daloo London taasi, maxaan leeyahay Yurub taasi way isku xidhan yihiin. Waxaana ilaa haddana waxayna siiyaan bil walba $1000 bay siiyaan jaamacadda. Marka qayladhaalaanteedu waxa weeye, war nin faashli qoryo ma waayo. Waxa fakalada aanu kan hadda businesska waa joojinaynaa. Hal kalaas baa ku jira Maantii hore isqoray dee kalaas arday tiri waxbaan baranaynaa, kama ma odhan karti adoo le waxbaan jaamacadda furaya, idinka idin dhigi mayno ma doorkan, laakiin waa inaana mar damba qaadan. Haddeere waxay yihiin bay sanadkii saddexaad gelayaan, kaasaa noogu labadii sano horena maanu qaadan ee dambe, sanadkii hore labadii sane dee ku xigana maanu qaadan. Marka waa beeraha iyo environmentka, educationka, faculty of language and skill training. Skill language and skill training waxa weeye, waa ogtihiinoo waxaynu af Soomaaligii waxaad moodaa in ay luuqadii Ingiliishu noqotay luuqada koowaadee, muxuu ahaa, luuqadeennii koowaad ay noqotay ee lagu shaqeeyo, ay ku dhowdahay. Dabadeedna dee mar haddii aan laga maarmayn ta waa in la dhigaa, waa in la dhigaa oo macallimiin loo helaa. Skill training waxa weeyaan waxaan u soconnaa in tacliinta tan aan qofku shaqo ku samaysan karayn noqon weyday.
Xagga dambe la isla maqli maayo.
Maxaa helay?
Warar muhiimna waa la bixinayaa. Haddaan ku ahayn haddaa xagga dambe.
Anigu waa macallin ah, ina socotaa ma jeclahay. Waxaan uu bartay isticmaali karayn oo kula soo baxayn noloshii, dee waxa ma baran. Macallin dee waxaynu ka warramayey Professor Maxamed Cali Dacar, deeroo ka warramay muhiimadda uu leeyahay. 600 oo macallin baa gobolka degan, baa gobolka jooga. Marka 600 ee macallin qofkii arday ugu jirtaa waa og yahay standardka macallimiinta, waa ka warhaysa, waa og yahay qofkii ay ugu jirto macallimiin. Beriga aanu intaa dhammaynaa waa goorma? Iskumana qaadi karo oo muxuu ahaa digrii mar qura lama wada siin karo. Oo haddaad taahdo macallin baan waxaan siinayaa digrii baan siinayaa bachelor qura, haddaad taahdo siinayaa, dee wuxuu kaaga baahan yahay imise takhasus buu kaaga baahan yahay, ilaa dhaqaalaha ma hayne. Marka waxaan go'aansanay isagana inaan ku bilowno dibloma 2 sano ah oo science ah. Bal marka hore baanu educationka ku bilownay. Markan faculty of medicine ma aha medicinekii ballaadhnaa ka ayagu, waa nursing, midwifery, laboratory technician. Waxaa ogeydeen inay inoo timi MSF, waxay u baahatay 50 nurse. 50kii nurse-ka ahaa toddoba mooyaane intii kale galbeed bay ka tagtay. 2 sanay joogtay, labadii sano markay lacagtii qaateenna intiiba waa soo noqotay. Cusbitaalkeenii weynaa wuxuu u xidhan yahay nurse la'aan. Bal dhakhtar haba joogay, dhakhtarka laba iyo mid waa loo soo kiray karaa oo dowladdu laba dhakhtar iyo waxa waa bixin kartaysa, amaba dhakhtariintan ka baxaya Camuud iyo Hargeysa baa lagu qasbaa inay tagaan 2 sano ka soo shaqeeyaan gobolka oo la siiya. Laakiin dee yaa waarkii ku maamulaya, yaa ku haynaya, muxuu ahaa, dadkii beeshanka yaa ku haynaya? Waa nurse-ta qof ka shaqeysa, waa nurse qof ka shaqeeya. Marka markii aanan baahidii bal horta haba joojo, wax kala sii joogtee, bal cusbitaalka, labadan cusbitaal maxay u baahan yihiin? Manhal iyo cusbitaalkeeni weyna labadaasaa furan, maxay u baahan yihiin? Imise tiro, imise nurse ay u baahan yihiin oo kafay kara? Marka u yar yihiin 30 nurse waa in la helo. Marka annaga taa medicine-kayguna waa sidaas, ma aha medicine-kii ballaadhnaa dhakhtar ku soo baxayey. Maano dhakhtar hadda soo saari mayno, dhakhtar ma soo saarin. Qorshaha iyagu intana waa inta hadda function garaysa. Kow waa kalluumaysiga. Marine resource oo dhan maaha, marine science oo dhan qaadan mayno, maaha nooma qorshe ama waa kalluumaysiga. Sidee baan uga faa'iidaysanaa khayraadkaa baddaa ka buuxa oo aan ugu helnaa xeebta meel ka mida in laga furo? Sidee baa dayaxa loo fura oo polytechnical schools loo aan uga bilowna? Waa qorshahayaga soo socda ee mustaqbalka. Kuwaas baa noogu xiga kuwa kan furan. Businesska oo kale Nooma aha priority, waa xidhaynaa daa la yidhi, waa xidhaynaa. Marka ardadu waa idiin sheego, waa 150. Current populationku 150-ka, boqolku joogto ugama bixiyo fiiga. Ana hadda waxaan ka hadlay ili dhaqaalahan u gudbayahay. Boqolku joogto, boqolkuun baa laga yaabaa inuu joogto u bixiyo. 35 baan ka qaadnaa ardaygii, waayo horta 30 iyagu waa free, oo waxaad garanaysaa inay hebel hebel dee gurigu ka soo kaxay baad garanaysaa, aabihiisaad garanaysaa, inaanu bixin karin baad garanaysaa. Dabeedna mar ninku yidhi, ilmay ku yidhi waxbaan baranayaa, ya waa kaa de uu ka sheekeynayay, muxuu ahaa Mustafa uu ka sheekeynayo kale, ilma ku yidhi waxbaan baranaya oo isoo soo fadhiistay, oo markaa taaho bisha waa bishii, bishana waa kugu gaadhay, tanna waa kugu gaadhay, oo imtixaankii la gaadho, imtixaanka mayaad ka saaraysaa? Kolley inay dee kolley qof damiir inuu ka saaro ilmihii oo uu garanayo, ya waa yar, waa dhibaato yar, ilmihii oo uu aabbihii iyo hooyadii garanayo. Waxaa kaloo dhaqaalaha nooga mid ah 1000 waxaana siiya qolada North America iyo $3 Yurub oo kale. Dowladdu waxayna siisaa 1700, 150 milyan oo laada sanadkii. Marka waxay noqotaa bishii 1700. Waxayna siisaa shaqaalaha iyo ciidamadu gobolku iyagoo ku mahadsan ilaa lacag ku gaadhisa bayna siiyaan, oo iyagoo ogtihiin waxay qaataan ya bay iska jaraan lacagtaas. Yani waa nafti hurannimo, nafti waa huran. Nin $100 qaato oo la cashuuro oo bashakii laga jaro oo yidhi mise $1 iiga jara ya, oo qaadheenkii kale uu heliyo, waa nafti hurannimo weye, iyagoo aada u mahadsan. Marka ilaah yaga dhaqaalena waa mee intaas weeye.
Su'aalana waa dambeeyaan soo urur.
Waa ogahay. Macallimiinta waa laba Ugandhiisa, 12 Soomaaliya. Way badan yihiin marka la eego, si loo eego, laakiin hadda kalaasaan halka ku jirin baa noo qolaa noo timi shaqaalihii muxuu ah looga sharciga. Waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaanu wax baranno, waxaana waxna baraya shaqa muxuu ah garsoorayaasheeda. Waayahay soo qoraan 24 bay isku soo kaxaysteen, 12 baa ka sii jooga hadda. Ya shan macalinna waa waxba u dhigtaa. Waxyaabaha moogta culayska keenaya aadanna diidi karayn ood aragto duruufta waad ku kalifaysa, laakiin mar aad kala xulan doontaa waa jiri doontaa oo runta la gaaraya. Marka shaqaaluuna waa sidaas. Hadda iyo dan ama maxay impact, bal haddaan halkaa ku yar leexdo, haddaan bal ka warrama gabdhihii meeye Caasha Ismaaciil Hangool, soo yaa garanaya? Jaamacadday dhigataa, fasalka saddexaad ee beeraa weeye. Hay ya waa impact jaamacaddii. Leela jaamacaadan ma garanaysaan? Ya waa fasalka saddexaad ee jaamacadda. Ya ugu yaraan 30 gabdhood baa dhigtaa, 14 hooyooyin yihiin. Xaggay ka heli lahayn haddaan taa la fulin? Ya ina baadaydo ahayd umuliso ahayd, ya soo garanaysaan? La waay soo gasho, nees bay dhigataa hadda, neeskay dhigataa. Intay la egtahayna waa ogtahay. Marka xaggay ka heli lahaayeen 30 arday oo aan oo waxbarasho dhigta jaamacadeed oo aan oo lacag la'aan ku dhigta? Xaggay ka heli lahaayeen haddaan jaamacadda la furin? Xaggay bay ka heli lahaayeen? Waxay wax ka taraysaa qabyaaladda, colaadda, waxay wax ka taraysaa horumarka. Waxaa dib ugu soo noqonaya aqoontii.
Oo macallimiin loo qaadaya ku soo hirta ah. Haddaba intii ay furatay sanadkan iyo sanadkii hore, haddaba arday badan oo ka soo baxday jaamacadii Hargeysa oo galbeed ka timi baa joogta. Qaarna way ka shaqeeyeen iyada, qaarna wasaaradaha lagu soo qoray. Marka waxa weeyaan aasaas bay u noqonaysaa, saldhig bay u noqonaysaa in dhalinyaradii dib ugu soo noqoto. Waxyaabaha imbaaga ah ee jaamacaddu ay leedahay. Walwalkii ama kii darbiga jiifee doolarka cunayay dee waa laga raysanaya. Waayo dad baa doolar darbiga jiifoo qayila doolarna qaato, hooyadoo dirtaa oo deyn ugu dirtaa oo jaamacad ugu jira. Hatase waa la og yahay. Qaar baan xidhay anigu. Askari buu ahaa, waa lasoo fasaxay, lacagtay ka bixisaa ciidamada ay ka bixiyaan, dabeedna jaamacaddu iman waaye. Waan waayey, la waan garanaya, weyne hebel hebel baan u garanaya. Waan waayey, maxaan tegey xeradii. Waan ma haysaa ninkaas baan ku yidhi. Maya. Oo miyaan kula joogin? Ilama joogo. Ha la xidho, waa la xidhay. Markaad laba casho weydo ama saddex casho weydo, dee aabbihii hooyadiisaad garanaysaa, gurigiisa waad garanaysaa, markiiba waad raadinaysaa, ya markiiba waad raadinaysaa. Marka welwelkii faraa badnaa ee waalidka haystayna wuu ka hadhaya. Waa waxyaabaha laga helay dhibaatooyinka yaalla. Haddaba dhaqaaluhu dhaqaale ma jiro, jaamacadda sida tan kuma sii socon karayso haddaanay helin dhaqaale joogtaa. Kal hore haddaaya, kal hore August iyo September mushaarkii macallimiinta la waayay $11,476 baa baxshaan aan leeyahay. Ilaa dhul xamara lai soo iibshay unbaa Ilaahay ku soo beegay. Dabadeedna dee inay xidhato iyo anoo la yidhaaho maaragtay gacmaha la goy, lacagna xoolana waa haystay, jaamacaddiina waa ku xidhantay, qaarna ay doonayaanba inay xidhato iyo de inan iyo inan lacagta quudha waa iyaba halka magacaa ku baaya malkaha ku baabaalaya waa inan quudha waa bixiy. Gaariga jaamacadda ay leedahay anaa leh ay wadato may buu ii soo degay, dabeedna meeshaa laigu magacaabay, sidii baa u wadataa, gaadiid kale looma hayo, waa gaadiid la adag. Bawaagtii intiinaa waxaa nooga fiican nin Ingiriisa oo Robin la yidhaaho oo Action Aid aan isku baranay baa intiinaa nooga fiican. 14 kartuuna baagu noo soo diray, haddana intii in ka badan buu hayaa. Maayey Axmed Cawil, imisa haysaan baagta haysan waa imisa?
Waa badan waa 14 weeye.
Oo 14 kartuun oo kale. 14kii hore waxaa soo diray oo lacag la'aan ku soo qaaday Tawakal in Axmed Dhigane, ya in Axmed Dhigana soo qaaday. Hadda ma idin waayine, waa taladu baa maqan, waa la helaya, taladaa maqan de, ma idin waayin ee taladaa maqan. Ina talada un isu keento, ina talisaan baa maqan. Tan lacagta haddaa toban toban, Burco waxay leedahay waxa la yidhahaa Friends of Burco, 400 baan u malaya qof inay yihiin, mi $10 bay baxshaan bishii baa usoo dhacda $4,000 aanan waxba meel usoo marin. Qaar baa waxay baxshaan 6dii bilood maray bixinayaan, sanadkiiba maray bixinayaan, qaar baa bixinaya. Marka 6 bilood 200 oo qof oo 6 bilood ay baxshaan waa misa oo qofkiiba uu bixiyo $60, taa waa lacag fiican, waa lacag fiican weeya. Waxbana maaha oo culaysna maaha, ya dhaqaalena waa lagu helay. Marka waxaan leenahay waryaaraheen reer UK, waa aragtaanoo Hargeysina idin soo gasho, waxay waanu gelaynaa hawshan, waa idinla gelaynaaye, waa fadhiga ka kaca. UK idinma hayno, idinma hayno reer UK, ya idinma hayno. Intaas ayaa ka baxaya. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Professor Maxamed Cali Dacar oo tacliin jeclaan awgeed iyo shaqadii soo dee macalinimo ah inoogala soo qayb galay aan gobolka sananahayn. Aad baa u mahadsantihiin waayeelka iyo haweenka faraha badan ee soo xilqaamay. Waa ogahayoo in xanuuno iyo muxuu ahaa Shaqooyin badanaa ka timaadeenoo daalan tihiinoo maxaa loo wada bad baa ku jirtaan intaa waxay iqsantii 24 sac oo la ordaya. Hadda intii aan joogaba idinku wereeray ya Ilahayna ha idin fududeeyo. Waddaduna waa waddadaas, nolol inuu kama horeyso. Waddada iyo jaamacadda weeye dagaalkiina waa labadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo gasho oo ay u soo kala gasho ardayda oo laga qaado ilaa 3500, 1000 ay qolada North America soo dirto, 1700 dowladdaa bixisa, 1000na waxa bixiya ciidamada iyo shaqaalaha Ceergaabo. Waxaan ka soo qaaday halkaa inay tahay 7200. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa markaa macallimiinta mushaharkoodii markaad waxaa bixisaan bishiiba imisaad hoosta gashaan? Ta labaad, maxaad u qaadan weydeen 150 arday oo kale inkan ku hadiin batee?
Horta ta fudud aan horeysa oo weli waatan ku mayda inay ku dhaaftay xiisihii weli wuxuu jiraa galbeed buu jiraa ilaa aynu tayahe oo cidi ka baxdo oona ilaa aynu ugu dhaarano ardaydeeni jaamacadeenni way soconaysaana haadhe ma aaminayaan weli dadkeennii baa daleedka ay waddankaas ku haysteene, maxaad ilmaha yar ka sugaysaa? Taas waa taas. Tan kale, waxaanu bishii gallaa, bishii markaan waxaanu gallaa markay u yar tahay 1800, 1900 u dayna waan hoos gallaa bil kasta. Way ururtaa. Markaa mar baad mar bisha tan waxaad isdhaafinaysaa kirada hudheelka oo ay macallimiintii dee ku jirto expatriate ahayd. Ilma Dawaare, hudheelka Ilma Dawaare waxay nagu leeyihiin dayn. Gurigii muxuu ahaa Ilma Laangare biyo jecel 2 sana lacagna ku leeyahay kiradiisa. Hadda markaan ka soo maqnaa macallimiintu 4 bilood bay lahayd. Intaa afartaa bilood waxaa gabiil ugu haynay 6000oo qoladii aanu ka sugaynay iyo 5000oo kabkii ah oo iyada oo markaa processka ku jirta aan ka imi. Markaa dee bilba bil baad ku amaahanaysaa. Labadii sane ee hore markaasa is soo taagtay aan idiin sheegay lacagta aan baxshay anigu oo intaasaa isku ururtay. Haddana khatartii labaad bay taagan tahay, haddana khatartii labaad oo hoos bay taagan tahay. Marka hadda waa in deg deg loo deg deg waa in loogu dadaala saan jaamacaddu.